Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu nisaa, awalkeedaynu ku soo jirray, aayadda 11aad ayaynu joognay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari midlu xadi alunhayayn. Laqbada waynu laqbaynay, macnaha aayaddu ay koobsatayna waynu tilmaannay. Waxyaalo ka mida ayaynu ka sheegnay macnaha guud ee aayaddu marka ay tilmaamaysa, almacna alijmaali. Laqbada jalaalaynka ayaynu carabka marinaynaa. Allah waxa uu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Yuusiikum allaahu, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa, yacni waa idin amrayaa. Ya'murukum, waa idin amrayaa. Ya'murukum allahu fii sha'ni awlaadikum. Iisaaga wuxuu ku fasiray sheikhu amar buu ku fasiray. Yuusiikum allaahu, Ilaahay waa idin amrayaa, waa idin dardaarmayaa, yacni ya'murukum, waa idin amrayaa allahu Ilaahay fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, ay fii sha'ni miiraasi awlaadikum, dhaxalka ubadkiinnu wax dhaxlayaan sha'nigooda iyo arrinkooda wax ku saabsan buu idin amrayaa. Bimaa yadkuru, wuxuu idin amrayaa bimaa yadkuru, wuxuu sheegi doono. Lildakari mithlu xadi alunhayayn. Lildakari, kii labaa waxaa u sugnaaday, minhum, xaaluu awlaadda ka mid yahay, mithlu xadi alunhayayn, ay mithlu nasiibi alunhayayn, laba dhadig nasiibka ay qaataan ama dheefta ay qaataan ee dhaxalka ka qaataan in la mida u sugnaatay kii labaaya awlaadda ka mid ahaa. Ida ijtamacataa macahu, waxayuu sidaa yacni yeelanayaa, ida ijtamacataa, markay kulmaan, macahu, la jirkiisa ay kulmaan oo laba markaa hablood ay la kulmaan, inan ay la kulmaan ay la walaal yihiin oo dhammaantood wada dhaxlaya waalidkii, cid waalid u ah wada dhaxlaya. Ida ijtamacataa, hadday kulmaan labada markaa hablood, macahu ay maca alibni, inanka la jirkiisa hadday la kulmaan, yacnii laba nasiib oo ay iyagu yeeshaan mid la mida ayuu yeelanayaa, inankuna yeelanayaa. Yacnii saami iyo laba saami bay yeelanayaan. Yacnii inantii waxay yeelanaysaa hal qori ama saami, inankiina wuxuu yeelanayaa laba saami ama laba qori. Sida aayadda loo tilmaamayna waxay tahay labada qori ama labada saami ee labada hablood ay kala qaadanayaan intaa in la mida inanka keligii qaadanayaa markay wada kulmaan oo laba hablood iyo inan ay yihiin. Falahu nisfu lmaali walahuma nisfu. Wuu sii caddaynayaa. Falahu waxa u sugnaaday inankii nisfulmaali, xoolaha nuskii baa u sugnaaday. Walahumaa, labadii habloodna waxaa u sugnaaday annisfu, nuska kalaa u sugnaaday markaan cid kale waxba la dhaxlayn. Haddii ubad keligii ay dhaxlayaan waalidka, haddii ubad keligii dhaxlayaan, ubadkaasina ay inan iyo laba hablood yihiin, xoolahoo dhan iyagaa qaadanaya. Marka kala badhna waxa isku qaadanayaa labada hablood, barhka kalena inankaa qaadanaya. Waa markaan cid kale aynay la dhaxlayn, iyaguna intaa aynay ka badnayn, tiradoodu intaa ay tahay inan iyo laba hablood keliya yihiin, carruur kaloo ay walaala yihiin ma weheliyaan, cid kaloo la dhaxlaysaana ma jirto, ama ha ahaato zawja ha ahaato iyo oori, ama waalida ha ahaatee. Fa in kaana macahu waaxidatun falaha athulusu walahu athuluthaan. Fa in kaana hadduu ahaaday macahu ay maca alibni, inanka la jirkiisa, waaxidatun, ay markaa inan keliya hadday weheliso, unhaa waaxida, inan quraa wehelisa, falaha athulusu, iyadu saddex dalooloo dalool bay yeelanaysaa xoolaha, walahu athuluthaan, isagana labada daloolee kaluu yeelanayaa. Waa marka aan ubad kaloo weheliyaana aynay jirin, labadooda keliya ay yihiin inan iyo inan, cid kaloo la dhaxlaysaana aynay jirin. Wa in infarada, hadduu keli noqdo oo inanku keligii yahay, cid kalena ayna la dhaxlayn, hadday markaa inama tahay ama habla tahay, Ama ay zawjo tahay ama ay waalida tahay, cid kaloo la dhaxlaysaa haddaynay jirin, xaazal maala, xoolahoo dhan buu wada qaadanayaa oo isaga ayaa koobaya xoolahoo dhan oo wada qaadanaya. Caladda casaba ahaan ayuu markaysaga ku qaadanaya. Fa in kunna, hadday ahaadaan alawlaadu ay ilawlaadu, ubadku ay ahaadaan, ama la soo gaar yeelo oo la yidhaahdo almawluudaatu, kuwa la dhalay hablaha ay ahaadaan, nisaa'an, dumar ay ahaadaan, habla ay ahaadaan, faqad keli ah oo aan inama wehelin. Faqadda muxuu u keenay? Yacnii hablaha inama la walaali ma jiro, waa hablo keliya, wax walaaloo inama'ana maba laha. Hablahaasoo fawqa snatayni, laba ka badanoo laba ka dheeraada, laba ka korreeya, waa saddex iyo wax ka badan. Falahunna, waxaa u sugnaaday hablahaas, waa banaatulmeyt, sulusaa maa tarak, saddex meelood marka laga dhigo xooluhu ka tegey, waalidku uu ka tegey, marka saddex meelood laga dhigo laba dalool ahaan baa u sugnaaday. Sulusaa maa taraka almeytu, meytku wuxuu ka tegey marka saddex meelood loo qaybiyo laba dalool ahaan ayaa u sugnaaday. Marka fawqa snatayni fawqaa la yidhi, waa inay ka badan yihiin, laba ka badan yihiin. Fawqada ma masiida litawkiid baayo tawkiid baa loo keenay, waa tusilo ka cabbirayee, mise waxa weeye waa asal oo macno asliyaa looga jeedaa oo fawqanimadii bay faa'iidaynaysaa? Calaa qowlayni, laba qowl baa ku sugan. Waxaana fiican in la yidhaahdo asal weeyo, yacni markaa masiida litawkiid ma aho, tawkiid looma ziyaadin. Marka fawqa snatayni markay laba ka badan yihiin hablahaasi banaatulmeyt, inama weheliyaana aynay jirin, saddex dalooloo laba dalool ahaan bay qaadanayaan. Saddex dalooloo laba dalool ahaan ayay markaa qaadanayaan. Wixii soo hadhay yacni cid kale ayaa yeelanaysa, xoolaha ma wada qaadanayaan. Wakada lisnataani, labaduna waa saasoo kale oo sulusaanka iyaguna labaduna yeelanayaan. Aayaddu fawqa snatayni bay sheegtaye, xagguu ka ilxaaqiyey wakada lisnataani? Labada habloodna waa la mid, xagguu ka keenay? Wuxuu markaa keenaya haddaba qiyaas buu keenayaa. Liannahu lilukhtayni biqowlihi falahuma athuluthaani mima tarak. Maxaa yeelay yacni markaa labada hablood ee walaalaha ah waxaa u sugnaaday sulusaan baa u sugnaaday. Marka waxa weeye ay akhawaat dhaxlayaan, ubad markaa ma jiro. Waxaa dhaxlaya hablo ay walaala yihiin baa dhaxalkii yacni markaa dhaxlaya oo dhaxalkii yimi. Labadaa habloodna waa laba hablood ay walaala yihiin meydka. Cid xijaabtaa markaynay jirin waxay yeelanayaan sulusaan bay yeelanayaan. Waxaynugu tegi doonnaa aayadda suuradda ugu dambaysa, aayatu sayf aayadda la yidhaahdo, oo aayadda suuradda ugu dambaysa ay ku gebagabowdeen. Marka mar haddii labadii hablood ee ay walaalaha ahaayeen meydka ee sulusaan ay wax ku dhaxlayaan, dee labada hablood ee uu dhalayna markay iyagu keli noqdaan, ila labada hablood ay walaalaha yihiinba markay keli noqdaan bay markaa sulusaanka wax ku dhaxlayeene, fa humaa awlaa, labada hablood ee meydku dhalay baa uga sii xaqnimo badan inay sulusaanka iyaguna wax ku dhaxlaan. Qiyaaskaasi wuxuu noqonayaa qiyaas awlawi, waa qiyaas jeli waxa laga cabbiro ama qiyaas awlawi. Oo marba haddii waxa weeye hablihii ay walaalaha ahaayeen meydka iyagoo xawaashi ah ay sulusaan wax ku dhexlayeen, markay yacni markaa noqdaan qaaraan markaa cid la simani aynay jirin iyo cid xijaabtaa toonna, sulusaankaa maadaamay wax ku dhexlayeen, dee labaduu dhalay baa uga xaqnimo badan cid mushaarikoo la siman markay waayaan inay markaa sulusaanka wax ku dhaxlaan, iyaga awlaa ah, waayo xagga nasab ahaan bay uga dhow yihiin. Maadaamay nasab ahaan uga dhow yihiin, waa inay markaa waxa iyagu yeeshaan marka waxa weeye ay uga sii xaqnimo bataan. Marka waa qiyaas awlawi. Taa keliya ku dayn maayo, qiyaas labaad buu raacinaya. Walianna albinta tastaxiqu thulusa maca adakari. Waa midda labaadee, inantu, inanta maydku dhalay, had iyo jeer baabka faraa'idka marka laga warramaayo Shayga la sheegaayo haddii zawj la yidhaahdo, haddii markaa waxa weeye um la yidhaahdo, haddii ab la yidhaahdo, haddii ibni la yidhaahdo, haddii ukhti la yidhaahdo, haddii akh la yidhaahdo, mar walba waxaa loo eegayaa ruuxa dhintaa loo eegayaa. Yaa isagu markaa u yahay markaa ama aabbe u noqonayaa, ama waxa weeye markaa ibni u noqonayaa, ama binti u noqonayaa, ama ukhti u noqonayaa, ama akh u noqonayaa, ama zawj ama zawjo u noqonaya. Waxaa loo eegayaa mar walba, waxaa loo eegayaa un cidda dhimatay. Qaraabooyinka la sheegaayo waxaa loo sheegayaa un nisbada maydkaa loo sheegayaa. Marka ukhto haddii lagu yidhaahdo waxa weeye waa ukhtulmeyti weeyi, binte haddii lagu yidhahdo waa bintulmeyti weeyi, ibni haddii la yidhahdo waa ibnulmeyti weeyi, ab haddii la yidhahdo waa abulmeyti weeyi, um haddii la yidhahdo waa ummulmeyti weeyi, wahaakada. Walianna albinta inantu waa inantii maydku dhalaye, tastaxiqu waxay mutaysanaysaa athulusa saddex daloolow dalool ahaan bay mutaysanaysaa maca adakari labka la jirkiisa. Labka waxaa loo jeedaa inankay walaalaha yihiin markay weheliso dee thulus bay yeelanaysaa, isaguna thulusaan buu yeelanayaa. Fa maca alunsaa awlaa. Marka waxa weeye walad markaa dhadiga markay ku lamaan tahayna waa inantii markaa kale maydku dhalay markay wehelisana inay sulus iyaduna helayso waxay noqonaysaa mid markaa calaa sabiili awlaa ah. Waayo inankii markay wehelinaysayba inankay walaalo ahaayeen ee maydku wada dhalay markay wehelinaysabay sulus qaadanaysaye, markay walaasheed wehelinaysana oo iyadana maydku dhalay waa in markaa waxa suluskii ay heshaa. Taana waxaa ka soo baxaya labadooda sulusaan inay isku helayaan, sulusaan inay isku helayaan. Halkaa qiyaaska markaynu sheegaynay, yacni labada wejiye uu ka qiyaastay, ka dambe waa sahwinay, ka horaynu sax u sheegnay, laakiin ka dambe walianna albinta tastaxiqu thulusa markaynu sharaxa guud aynu markaa sheegaynay, walianna albinta tastaxiqu thulusa maca adakari fa maca alunsaa awlaa, ta uu ka qiyaastay taa weeyi. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu kama qiyaasan markaa taa kama qiyaasan. Ee ka uu ka qiyaastayee labaad waxay ahayd inantii maydku dhalay iyo inankii maydku dhalay markay wada joogaan sulus iyo sulusaan bay kala qaadanayeen. Dee marka walaasheed inanta weheliso waa laba habloodoo maydku dhalaye, mid waliba inay sulus heshaa waa calaa sabiili awlaa. Taana saasuu u yidhi. Wuxuu inoo sheegay qiyaaskoo laba weji uu ka keenay. Waxaa raacaya naska laftiisa inay ku soo aroortay, waana tilmaannay. Naska waxaynu jeednaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi acti ibnatay sacdin athuluthayn, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa labadii hablood ee ilmo Sacad ahaa, Sacd ibnu Rubayic, waxaad siisaa thuluthayn. Markaa thuluthayn in la siinaayo labada hablood ee maydku dhalay marka aan cid markaa mushaarika aynay jirin oo aan markaa inama aynay wehelin, inay thulusaan qaadanayaan waxay ku sugnaatay binnasi iyo walqiyaasi. Naska iyo qiyaaskay labadaba ku sugnaatay. Wa fawqa fawqa erayga ah qiila waxaa la yihi silatun, silo weeyi. Silada waxaa loo jeedaa waa masiida litawkiid. Silada marka silo la yidhaahdo waxays odhanayniyo mawsuulba meesha maad hayne, siladan xaggee laga keenay? Ma silo bilaa mawsuulaba? Siladu waa istilaax loo isticmaalo yacni hadalka markaa zaa'idka ah ee masiid litawkiidka ah. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, laakina zaa'idan wa laqwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Waata laba bayd qaarkood ay ka cabbireen waxyaalaha sidaasoo kalea. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila, waxaad ku magacowdaa wixii la ziyaadiye hadalka lagu ziyaadiyo ee aan macnaha khaaskaa loo isticmaalin ee macno tawkiida keliya loo keenay, yacni markaa zaa'id iyo sila ku magacow, zaa'id dheh, yacni silana waa la yidhi, waqul mu'akidan, mu'akidna dheh, wa kullun qiila lah, intaa mid walbana waa la yidhi. Markaa zaa'id iyo sile iyo mu'akid yacni markaa waa laga cabbiray. Wasami maa yuzaadu laqwan aw sila, laqwina waa la yidhaahdaa. Markaasuu dabeedna ka daba tegayaayo wuu tilmaamayaa markaysagaa inaan waxyiga lagu isticmaalin ereyada qaarkood ee carabiga kale lagu isticmaalo. Laakina zaa'idan wa laqwan ijtunib Ha yeeshee zaa'id iyo laqwi waa laga dheeraaday. Itlaaquhu fii munzalin, munazal haddii in lagu itlaaqo lagu magacaabo, haadaa wajab, arrinkaasi waajib weeyo. Ta'adub markaysagaa laga edebsanayo aawadeed ayaa lafdi sharciga ku soo arooray ama waxyiga ku yimi aan marnaba loo odhanayn laqwi weeyi ama aan loo odhanayn zaa'id weeyi. Zaa'idka erayga la yidhaahdo ee ijmaal baa ku sugan, wuxuu aqbali karaa macno yacni qaldanoo baatila, wuxuu kaloo aqbali karaa macno saxan buu labadaba aqbali karaa. Laakiin haddii la qaydo, yacni markaa macnaha baatilkii meesha waa ka bixi karaa, oo markale waa masiidun litawkiidi, ya waxaan macnaba faa'iidaynayn inuu yahay lagama tilmaamaayo, waa la ziyaadiyo, tawkiid baa loo ziyaadiyey. Dee macno waa la sugay, laakiin macnihi waa maxay? Waa macno caama. Macnihi baa muxuu u qaybsamaa? Macno khaasa iyo macno caamuu u qaybsamaa. Macnaha khaaskii waa macnaha markaa eraygan loo dhigay loo yaqaano marka hore inuu khaas ahaan u faa'iideeyo. Macnaha caamkiina waa maxay? Waa tawkiid hadalka lagu adkaynaayo oo waxa weeye markaa hadalkii tawkiid uu faa'iidaynaayo, yacni markaa ama uu hadalkii uu noqonayo ablaq mid ka ah ama awkad ka ah oo ka adag, markaa saasoo kale noqonaayo. Marka masiidu litawkiidi haddii la yidhahdo ba'si kuma sugna, laakiin zaa'id keliya haddii la yidhaahdo waxay aqbali kartaa macno baatilo, eray iska dheeraadoo aan innaba macno faa'iidaynin, laa tawkiid walaa ghayruhu baa loo qaadan karaa, taasina sax maaha. Wa fawqa fawqa waa biqasdi lafdihaaye, qiila waxaa la yidhi silatun sila weeye, jumladaasaa lagaga khabray biqasdi lafdiha markay noqoto shaygu maa qusida bilafdihi fahuwa ismun, wax kastoo lafdigiisa loo qasday wuxuu noqonayaa isim buu noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi lidafci tawahumi ziyaadati nasiibi biziyaadati alcadad. Wa qiila waxaa la yidhi lidafci tawahumi ziyaadati nasiib, qiiladani qiilada hore way khilaafsan tahay. Qiiladii hore silaa la yidhi soo maa, qiilada dambe waa inay noqotaa yacni mid markaa taa ka duwan, oo waa in la yidhaha zaa'id ma ahee, waa asal oo macnay faa'iidaynaysa. Macnahaasi waa maxay? Macnahaasi waxa weeye waa lidafci tawahumi ziyaadati nasiib, yacni markaa nasiibku inuu ziyaadaayo in la ismoodsiiyo in la riixayo, la daafacayo ama la baajinayo weeye. Waxaa lagu radinayaa si aan laysu odhan yacni nasiibku waa u kordhayaa, oo haddaan fawqa la gelin lahayn oo la odhan lahaa fa in kunna nisaa'an isnatayni falahunna sulusa maa tarak, haddii la odhan lahaa waxaa dhici kari lahayd in la ismoodsiiyo haddii laba ay ka bataan in nasiibkoodu ziyaadayo, intaa in ka badan ay helayaan. Yaa oo waxaa dhici kari lahayd in lays yidhaahdo war laba markay yihiin bay sulusaanka helayeene, talow maxaa ugu darsamayaa markay laba ka bataan? Si fahamka caynkaasee la ismoodsiin karo loo baajiyaa loo keenay fawqa, oo waxay faa'iidaynaysaa ziyaadatu alcadad cala snatayni inaan ziyaadatu nasiib ka dhalanayn, tiradu inay laba ka badato inaynay ka dhalanayn nasiib ka dheeraada labadu intay helayso inay helaan inaynay ka imanayn. Markaa saasaa loo keenay. Marka asal weeyo, yacni macnahaasaa lagu daafacayaa in la ismoodsiiyo. Labanimadana daliillo kalaa laga qaatay. Yaa hangaraararlo keliya uma dhitiyo. Hadday daliilkani ku tusin waaye adillo kalaa ku tusisayoo waxa ku tusinaya xadiiska ayaa ku tusinaya acti ibnatay sacdin isulusayn, waxa kaloo ku tusinaya qiyaaskoo laba weji iyadana uu ka keenay. Marka idan saddex daliiloo kale baa taasi ku sugnaatay. Wa qiila waxaa la yidhi lidafci tawahumi ziyaadati nasiib, waxaa macnuhu u dhacayaa sila maahee. Waxaa kaloo la yidhi sila maahee lidafci waxaa loo keenay ama loo yidhi markaysaga fawqa lidafci tawahumi ziyaadati nasiib, nasiibku inuu ziyaadaayo, yacnii jamaaca hablihii ay helayaan inuu nasiibkoodu kordhaayo in la ismoodsiiyo in la baajinayo lagu daafacayo ama lagu radinaayo, si aan laysu moodsiin nasiibkoodu inuu ku ziyaadayo biziyaadati alcadad, tiradoodu inay korodhay oo ay laba ka badatay. Lamaa fuhima markii la fahmay istixqaaqulbintayni mise istixqaaqu sintayni buu ku qoray bintayn sax. Nusakha qaarba mid bay qorayaan, qaarna waxay qorayaan albintayn, qaarna waxay qorayaan assintayn bay qorayaan, waana isla macnihii. Aayaddana sintayn baa ku sugan, isnatayn baa ku sugan, waa isla macnihii. Lamaa fuhima markii la fahmay istixqaaqulbintayni, Labada hablood inay mutaysanayaan markii la fahmay assulusayni, sulusayn ay mutaysanayaan. Maxaa halkee laga fahmay? Min jacli sulusi, suluska in loo yeelaayo lilwaaxidati midda qura, inanta qura ee maca dakari inankay walaalaha yihiin, yacni markaa wehelisa. Haddii inanay walaala yihiin ay markaa weheliso, sulus bay heli lahayd. Sulus inay helayso waxaa laga fahmaya, laga garanayaa inay labadiina sulusayn ay helayaan. Marka waxaa lays odhan lahaa haddii halkan lagu naskareeyo fawqa laga saari lahaa in lays yidhaahdo war armaa nasiibkoodu ziyaadaya hadday intaa ka sii bataan. Jalaalaynka nuskhada muxaqaqada ah ee Fakhraddiin Qabaawa u taxqiijiyey waxaa ku sugan lamaa fuhima istixqaaqu sintayni sulusayni, assintayni baa ku sugan. Marka calaa kulli xaal taa waxaa lagu xambaarayaa inay tahay min ikhtilaafi nusakh. Fakhraddiin Qabaawana wuxuu ka mid yahay culammadii luqadana ka mid buu ahaa, yacni raggii markaysagaa dee taxqiiqa iyo markaysagaa yacni markaa rugcadaaga ku ahaana ka mid buu ahaayo wakhtiga uu xaqiijinaayo jalaalaynka dhowr iyo 90 jir buu ahaa. Wuxuu Ilaahay mar walba ka baryaayay inuu Ilaahay u dhammaystiro oo isagaan dhammaynin aanu ka dhiman. Marka assintayni baa ku qoran nuskhadiisa. Wa in kaanat waaxidatan hadday tahay almawluudatu ta la dhalay, waaxidatan mid qura hadday tahay, inan qura ay tahay, maydku wuxuu dhalayba inan qura hadday tahay. Wa fii qiraa'atin birafci, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd rafca ku sugnayd waaxidatun, waa laba qiraa'o, waaxidatan iyo waaxidatun. Marka labada qiraa'aba waa laba qiraa'o sabci ah. Naafic iyo Abi Camar baa akhriyey waaxidatun akhriyey. Calaa haadaa waxay noqonaysaa kaanadu taam bay noqonaysaa. Markay waaxidatan tahayna kaanadu naaqisay noqonaysa. Fa kaana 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 waa biqasdi lafdiha, lafdigeedaa loo qasdaya. Saas aawadeed markaysaga waxay noqonaysaa mubtada, isim bay noqotay. Saas aawadeed baa laga khabrayaa, waa mukhbaru canha. Fa kaana kaana lama fasiraayo markay maqsuud bilafdiha tahay. Taammatun taamma weeye, naaqisa maaha. Taammadu waa maxay? Marfuuc bay ku kaaftoontaa. Waa ka Ibnu Maalik yidhaahdaa waduu tamaamin maa birafcin yaktafii, ka tamaamka u saaxiibkii marfuuc buu ku kaaftoomaayo, yacni markaa khabar ma qaato ama markaysaga waxba ma nasbisto. Calaa haada markay taammo tahay waxaa loo fasirayaa wain kaanat ay wain waqacat ama wain wujidat, haddii markaa waxweyn ay dhacdo ama ay xasisho, xasalat ay xasisho, ama waxa weeye wujidat la helo waaxidatun mid qura oo inan ah, falaha nisfu waxaa u sugnaaday yadana kala badhow badh baa xoolaha u sugnaaday. Maydkii haddii inantiisoo keliyii wax ubadi ka dhaxlayaan oo ubad kale aynay jirin, inantaasi waxay yeelanaysaa kala badhow badh bay xoolaha yeelanaysaa, nus bay fadhidaa. Nuska kalena ciddii kale ee la dhaxasha ayaa markaa waxa weeye yeelanaysa, hadday tahay cid faral wax ku dhaxlaysa iyo hadday tahay cid casaba ku qaadanaysaba. Waliabawayhi labadiisa aabba waxaa u sugnaaday meydka labadiisa aabbe, waxaa loo jeedaa aabbihii hooyadii. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa meydku u noqonayaa. Waliabawayhi ay waliabawayi almeyti, meydka labadiisa aabbe waxaa u sugnaaday. Almeyti iyo almayiti culamada qaar waxa le waa bimacnan, haddii la shado iyo haddii la khafiifiyo isku macno weeyi. Culamada qaarna waa kala duweenoo waxay yidhaahdeen kaan weli dhiman almayitu baa la yidhaahdaa, waa la shadaa. Ka dhintay ficlanna waa la reebaayo almaytu baa la yidhaahdaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhiman doontaa baa loo jeedaa. Mayitun ay satamuutu, wa innahum mayituun, iyaguna waa dhiman doonaan. Marka culamada qaarkood waxay tilmaameen sidaas markaysaa markaa inay tahay. Calaa kulli xaal sidaana aghlabi baa lagu xambaarayaa, yacni waxa weeye inay marka sidaasi aghlabi tahay. Faman kaana daa ruuxin fadaaka mayitun wama almaytu ila man ila alqabri yuxmalu. Waxaabay u nisbeeyaan culammadii hore oo Khaliil baa qaar u nisbeeyeen, yacni beytkaa iyo beytka ka horreeya. Ya faman kaana daa ruuxin fadaaka mayitun, kii naftu weli ku jirtay aan dhiman Mayitun baa la yidhahda, waa la shadaa. Wama almaytu ilaa man ila alqabri yuxmalu, maytna lama yidhaahdo ka xabaalaha lagu sida mooyaane naxashka saaran. Ka ficlan dhintay mayt baa la yidhaahdaa. Kaan weli dhimanay weli naftu ku jirtana mayit baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal sidaa markaysaa ay sheegeen waa sida aghlabka aweeye, wa ilaa isticmaalka kalena waa soo arooray. Marka sidii aqlabkaynu raacaynaa sidaynu mar walba mayt u leenahay. Waliabawayhi ay ilmayti, ay waliabaway ilmayti, ka dhintay labadiisa aabbo, bimacnaa aabbihii hooyadii, litakhliib baa loo yidhi, abaweyn loo yidhiye, waxa u sugnaaday. Wa yubdalu minhumaa, waxaa laga beddelayaa likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida waxa u sugnaaday. Assudusu hal lixaad, lix meeloodoo meel ahaan baa u sugnaatay. Mima tarak, xaaluu suduskaasi kaa'inan u ahaaday mima taraka, ay min aladii tarakahu almeyt, waxa uu ka tegey meydka oo xoola ah xaaluu ka mid ahaaday. In kaana lahu walad, waa haddii ubad u sugan yahay ayaa markaa waxa weeye falikulli waaxidin min abawayhi sudus, mid kastoo labadiisa aabbe ka mida, aabbihii hooyadii ka mida, waxa u sugnaaday lix dalooloo dalool ahaan. Jumlada horaa daalli u ah, jawaabu shardiga dib baa laga qadaraya. In kaana lahu waladun, hadduu ubad u sugan yahay, waxaa loo jeedaa dakarun aw unsaa, ubadun walad waarisi u sugan yahay, walad waarisi u sugan yahay, dakarun inan ha ahaado, aw unsa ama dhadig ha ahaado. Marka awlaadu sulbigi waa soo gelayaan haddii maanicaanu ku qumin. Waxaa kaloo soo gelaya awlaadulibnina waa soo gelayaan, awlaaddii inanku dhalayna waa soo gelayaan. Awlaadulbintigu iyagu waa ka duwan yihiin, iyagu ulul arxaam weeye, waa ka duwan yihiin. Wa nuktatu lbadeli, faa'iidada nugtada waxaa la yidhaha faa'iidada ayaa la yidhaahdaa, weliba faa'iidada markaysaga yaro qarsoone u baahan markaysaga aad in loo faarfaadho ya ayaa loo isticmaalaa. Asal ahaanna dhibicdaa la yidhahdaa. Addoonku markuu dambaabo, waa kii xadiisku sheegaya, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Markuu addoonku dambaabo qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu dhibciyaa, yacni markaa lagu qoraa hal dhibico madow. Qalbiga muuminku waa cad yahay marka hore, waa nuuraya. Markuu dambaabo dhibic madow baa lagu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Hadduu ka toobad keeno waa laga masaxaa, markaasuu dabeedna saafi noqdaa. Haddaanu ka toobad keenine dembi kale ka dabageeyo, dhibic kalaa dhinaceeda lagu dhigaa. Sidaa marba dhibic loogu dhigaayo, dhinacaa loogu dhigaayo, madowgaasi loogu dhigayo, dhibcahaas ayaa madowgu isqabsanaya. Fadalika arayn, kaasi waa raankii ama waa raynkii, waa kii xadiisku markaa tilmaamaya. Marka haddii usha markaa yacni sidaa dhulka lagu yidhaahdo, nakata alcasaa fi lardi baa la yidhahdaa. Marka faa'idada khafiyada ah baa loo isticmaalaa. Marka wa nuktatu lbadeli, faa'idada beddelku, ifaadatu annahumaa laa yashtarikaani fiihi, waa faa'iide la faa'iidaynayo inaynay wadaagaynin suluska. Waliabawayhi sudusu mima tarak haddii la odhan lahaa, maxaa loo qaadan lahaa? Inay suduska wadaagaan baaba la moodi lahaa. Waxaa lays odhan lahaa mid waliba ma sudus buu gaarka u leeyahay, lix meeloodoo meel ahaan miyuu gaar u yeelanayaa, mise suduskay wada leeyihiin labada waalid? Ya marka macno kalea meeshii ka iman lahaayo ixtimaal baa geli lahaa. Ya saasaa la ismoodsiin lahaa. Si aan taasi u dhicin ayaa la yidhi likulli waaxidin minhuma asudus, mid kastoo labadooda ka mida waxaa u sugnaaday lix meeloodoo meel ahaan, sudus mustaqilli ah baa mid waliba leeyihi. Waa waadix. Wa ulxiqa bilwaladi waladulibni wa bilabi, wuxuu yidhi wa ulxiqa bilwaladi, waladka waxa la haleeshiyey waladulibni, inanku wuxuu dhalay baa la haleeshiiyey, labyo dhadigkay doonaan ha noqdaane. Wa bilabi, aabbahana waxa la haleeshiiyey aljaddu, awowgaa la haleeshiiyey. Marka waladkii waxaa soo gelayaa awlaadu sulbigii bay marka hore xaqiiqa ku tahay, awlaadulibnina waa raacayaan. Ha la xijaabo marka laga sokeeyo ya, laakiin waxa weeye dee iyaguba waxay dhaxlaan, waxna waa xijaabaan, waxna waa xijaabaan. Oo marka waxa weeye awlaadu sulbi aynay jirin oo ay dhintaan, laakiin awlaadulibni ay nool yihiin, dee ciddii xijaabaysa meesha waa ka baxday awlaadu sulbiga ahayd, dee dhaxalkii wayse soo taagayaan, waxna waa xijaabayaan.
Waxna way xijaabayaan, xajbu naqsi ha noqoto ama xajbu xirmaan ha noqotobe. Marka halkan waxay samaynayaan marka xajbu naqsi bay samaynayan, xajbu nuqsaan. Oo dee waa kuwa markaa aabbihii hooyadii yacni xajbu nuqsaan bay ku sameeyeen. Nasiibkii ka badnaa intaa waa ka xijaabeen, yacni hal lixaad bay ku soo reebeen, lix meeloodoo meel ahaan mid waliba inuu wax ku dhaxlo. Yaa waayo ubad baa jira. Ubadkaasi ha ahaadaan awlaadu sulbi ha ahaadaan ama awlaadulibni ha ahaadaan. Awlaadulbanaati iyagu markaa taas ma samaynayaan, oo xajbiga caynkaasa faa'iidayn maayaan. Banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali alabaaciidi. Inamadayada markaysaa ma waa inamadayadii buu yidhi, laakiin hablaha iyagu markaa waxawayn ubadka ay dhalaan waa abnaa'u rijaali alabaacidi, rag fog markaysaa markaa yacni waxa weeye carruurtood weeyi, carruurtood weeyi. Yacni waxa weeye saas marka ayuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal waa dhacdaa in ubadka la xisaabiyo. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Yacni ina bnii waa inanka inantiisu dhashay Xasan ibnu Caliy ayuu nebigu yidhi ina bnii inankaygu waa inankii inantiisu dhashay. Ya ina bnii haada inankayga kana ahi sayidun waa sayid mid mudanoo fadilan weeye, mid mudanoo fadilan weeye. Walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana rajaynayaa laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo waaweyn in dhexdooda ilaahay ku islaaxiyo ayaan markaa rajaynaya. Beydka haddeer aynu sheegnay khabarka muqadam ah, abnaa'una banuu abnaa'ina, waxaa macnuhu u dhacayaa banuu abnaa'ina abnaa'una, yacnii mubtadihii baa dambeeya, khabarkaa la hormariyey. Abnaa'una banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi. Marka cid ka laga khabraya waa banuu abnaa'ina ayaa mubtadihii banuudaa dambe ah. Marka inamada ay inamada markaa inamadayadu dhaleen baa inamadayadii aabbu u jeedaan. Marka abnaa'unaada hore waa khabar muqadama, abnaa'una banuu abnaa'ina waxay ka dhigan tahay banuu abnaa'ina abnaa'una wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi. Laakiin de waxaad odhan kartaa xadiiskaa ka hor imanaya soo ma? Xadiiskaa khilaafsan soo ma? Ina bnii hada sayidun, laakiin wuxuu ku rumoobi karaa un biictibaar ya dee in faralkii aynay helayn xagga dhaxalka marka laga hadlaa. Fain lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaah. Fain lam yakun lahu haddaanu u sugnayn meydkii, damiirku meydku u noqonaya, waladun wax ubadi aanu u sugnayn. Walad luqada carbeed xaqiiqo wuxuu ku yahay ka la dhalo in la yidhaahdo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Curfiga laakiin soo darriyey maxaa loo yaqaanaa? Walad inankaa loo yaqaanaa. Laakiin walad waa facaloo mafcuul looga jeedo, waa mawluud, waa mid la dhalay. Marka inan iyo inan mid walba walad baa la yidhaahdaa. Inanku waa walad, inantuna waa walad. Fain lam yakun lahu waladun haddaan wax ubadi u sugnayn, inan iyo inan ku doona ha noqdee, wa warisahu ay dhaxlayaan abawaahu aabbihii hooyadii ay dhaxlayaan faqad oo keli'i, aw maca azawji ama zawja ay la dhaxlayaan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay bidammi alhamzati wa kasriha, xaalay ku sugan tahay hamsada godaalkeeda iyo hoos dhiggeedaba, laba qiraa'o ku tilmaamaya. Faliummihi iyo faliimmihi, in hamsada la godo iyo in hamsada la hoos dhigo waa laba qira oo sabci ah, waana bimacna. Faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay bidammi lhamsati hamsada godaalkeeda xaaluu ku sugan yahay lafdigani, wa kasrihaa iyo hamsada hoos dhiggeeda uu ku sugan yahay, waa qiraa'o kale. Faliimmihi firaaran min alintiqaali min dammatin ilaa kasratin lihiqalihi. Wuxuu tawjiihinayaa qiraa'ada hamsada hoos dhigaysaa maxay ku dhisantahay? Waxay ku dhisantahay buuhi firaaran, carar laga cararayo darteed, min alintiqaali in laga guuro, min dammatin damme laga guuro, ilaa kasrati kasre loo guuro, yaa carartaa laga cararayo daraaddeed. Maxaa looga guurayaa? Lihiqalihi, culayskay culustoo adag tahay daraaddeed, cusri baa ku sugan.
Oo hamsada godaalkeedu wuxuu dhex dhacay laba kasro. Kasraa laga bixi, dammaa loo guuri, dammaa laga guuri, kasro labaad baa loo guuri. Marka kasrada iyo dammadu dee waxa weeye iska hor jeedaan. Intaad kasriso kasradii intaad ka guurto, haddana damma aad u guurto, haddana kasre u soo guurto, cusri baa ku jira. Cusri maadaamuu ku jiro, carabtu waxay sameeyeen litakhfiifi inay markaysagaa yani hamsadana hoos dhigaan. Tawjiihi baa la yidhaahdaa. Ya ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Ibnu Cabdilwaduud waa kii odhan jiray ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Shayga u munaasibka abaa la muujinaya marka leeyahay saasay ahaydoo saasaa la yidhi oo saasaa caynkaa loo yidhi oo sababta caynkaa iyo caynkaasay ahayd. Ma aha markaysa waxaa markii yacni markaa la carabi markaa sidan oo kale ay ku hadlaysay, luqadii carabeed buu ku soo dego ku yimi qur'aankuye, miday taas markaysaga qawaacid ahaan u dhigeen oo tacliilaadkaasi ay mutaqadim ahaayeen oo horreeyeen ma aha. Tacliilaadku waa dembeeyeen. Siday carabi ku hadashuunbaa loo fiirfiirsaday. Markaasaa la yidhi see lagu xambaaraa, siday u egeg tahay, see markaa dadkii lagu fahansiiyaa, sidee lagu tawjiihiyaa. Marka iminka sarfiga laga hadlayo la leeyahay yacni markaa qaala qawalay ahayd, weligeed ba carabi qawale kuma hadlin abadan. Ya markay ay leeyihiin yaquulu yaquulu bay asalkeedii ahayd, lam tatakalam bihi carabulqad, weligeed kumay hadlin carabadu yaquulu. Ya markaa yaquulu iyo qawalo toonna kumay hadlin carabi. Laakiin markii loo fiirsadaa la yidhi markaysaa siday markaa waxaan yani noqonaysaa, tacliilaadkani waxay yihiin wax markaa soo darriyey weeye. Axkaamtii yacni markaa haabitada ahayd ee sugnayd baa la doonayaa asbaab iyo tacliilaad in loo raadiyo dadka lagu fahansiinayo si markaysaa carabiga ay ula qabsadaan. Haakada ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu, shayga u munaasibkaa la muujinaya, lalisbaatu maaha axkaamtan inay ku sugnaatay. Lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu, axkaamta saabitadee sugan tawjiihaad baa u sugnaatay. Tawjiih baa la yidhahdaa, waa tawjiih. Qiraa'ada markii la akhrinaayey ma aha in la leeyahay sidan baa cusri ku jiraa sidan ha la yidhaahdo, sidii nebiga lagala kulmunbaa markaysaga laynoogu soo wariyey. Sidaasna waxay ahayd markaysaga lisaankii carbeed bay ahayd asal ahaan ay ku hadli jireen, sidan iyo sidanba inay ku hadli jireen, labada mid walba ay odhan jireen tanna asalkii yahay, tanna uu yahay yacni markaysaa litakfiifi wixii loo fudaydiyey. Waayo luqada carabiga waxay ku dhisantahay takfiif, takfiif bay ku dhisantahay. Firaaran min alintiqaali, carar laga cararayo daraaddeed, min alintiqaali guuritaanka laga guuraayo, min damati dame laga guuraayo, ilaa kasrati kasre loo guuraayo, lisiqalihi waxaa looga cararayaa, lisiqalihi culayskay culus tahay daraaddeed baa looga cararaya. Lisiqalihi waxay ku tacalluqdaa firaarka. Lisiqalihi culayskay culus tahay daraaddeed baa looga cararaya, waa tawjiihi weeye. Marka faliummihi iyo faliimmihi waa bimacnan filmawdicayni, labada mawdica aayadda kaga soo aroortayba saasaa markaysa markaa ay tahay oo labada qira'a la akhriyey, tawjiihuna saa yahay. Faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athulusu, sulus baa u sugnaaday. Sulusulmaali ay sulusulmaali, xoolaha marka saddex dalool loo qaybiyo dalool baa u sugnaaday. Aw maa baqiya bacda azawji, aw sulusu maa baqiya, ama waxa u sugnaaday wixii soo hadhay saddex daloolow daloolkii baa u sugnaaday bacda zawji, zawjka markaa markuu dhaxalkiisa qaato dabadeed. Zawjaduna waa la mida. Masaladii sulusulbaaqi baa laga tilmaamayaayo, dee taana waxaa markaa culammadu ay ku tawjiihiyeen yacni sulusku mar wuxuu u dhacayaa sulusulmaal, waana sida asalka ah. Masale kalena waxay yidhahdeen jumhuuru ahlicilmi sulusulbaaqi buu qaadanayaan, sulusulbaaqi oo waxaa ka imanaya dee ishkaal imanaya daraaddeed bay ku dafciyeen culammadu. Dabeedna si lafdiga naska ay u waafaqaanna sulusulbaaqi bay u yidhaahdeen. Wain yakun zawjun wa ummun wa Abu fa sulusulbaaqi laha muratabu, wahaakada maca zawjatin fasaacida falaa takun can alculuumi qaacida. Raxabi waa ka ku odhanaaya markaysaga manduumadiisa, haddii zawj iyo hooye iyo aabbe saddexdaasi ay kulmaan, fa sulusulbaaqi laha muratabu, sulusulbaaqi ayaa markaysa markaa waxaan yacni loo tartiibiyey oo loo sugay. Wahaakada maca zawjatin fasaacida, zawja hadday weheliso makaamka zawjkana iyo wixii markaa ka badanna waa saasoo kale, oo zawjataan iyo zawjaat ay yihiinna waxawaya saasoo kale weeye. Oo masalan markay noqoto inay markaa Mawdica uu zawj weheliyo, zawj inuu weheliyo, oo aabbe iyo hooyo iyo zawj baa isu yimi, oo inantii baa dhimatay, ninna waa lahayd. Markay dhimatay xoolaheedii, dee zawjku mar haddaynay ubad lahayn nus buu fadhiyaa. Aayadda soo socotaynu ku arkaynaaye, kala badhow badh buu qaatay, kala badhow badh ayuu qaatay. Haddii haddaba la yidhaahdo yacni markaa sulus baa hooyadu yeelanaysaa, dee aabbihii way ka nasiib badanaysaa, aabbihii way ka badanaysaa. Masaladan lix baa laga binaynaya. Lix marka laga bineeyo, lix kala badh, saddex qori waxaa qaatay markaysa markaa ninkii baa qaato, halkaa la maray. Saddexdii qori ee soo hadhay haddii la yidhaahdo maalkoo isku jiro isku dhan sulus markaa ha laga siiyo hooyadii laga siiyo haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa lix suluskeed wuxuu noqonayaa laba qori. Aabbihii waxaa u soo hadhaya qori, waa sudus. Waxaa macnaheedu noqonayaa hooyadu labanlaab intii aabbuhu qaadanayay labanlaabkii bay qaadanaysa. Dee misaalla kuma laha markaysa markaa oo maray ka nasiib badantahoo sidaas nasiibkaa badan ay u helayso, isaguna uu yaraanayo, dee laguma hayo mawdic kale laguma hayo. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen ku tawjiihiyeen sulusulbaaqi baa la siinayaa sida jumhuuru ahlicilmi mare. Oo waxay leeyihiin waxaa la odhanayaa saddexdii qori ma qaatay ninkii, lix marka laga bineeyo nus ma qaato, saddex qori ah, saddex saami, saddex saami ma soo hadheen? Saddexdan saami hadda markaysagaa sulus ka sii hooyada, maalkoo dhan sulus ma aha, sudus bay noqonaysaa qorigan marka ay qaadanaysaa, aabbihiina laba qori qaadanaya, laakiin sulusulbaaqi bay tahay. Marka sulusulbaaqi maxay u yidhahdeen? Lafdiga naska si ay u waafaqaan ayay yidhahdeen marna sulusulmaal bay qaadanaysaa, marna sulusulbaaqi bay qaadanaysaa, marna sulusulbaaqi ayay qaadanaysaa. Marka zawjadana waa saas leedahay. Aw maa baqiya aw sulusu maa baqiya, ama waxaa markaa ay yeelanaysaa maalka inta soo hadhay suluskii bay yeelanaysaa saddex meeloodoo meel ahaan bacda zawji, yacni zawjku dhaxalkiisa markuu oobsado dabadeed oo qaato. Walbaaqi inta soo hadhayn liabi aabbuhu u sugnaaday. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii maydka ay u sugnaatay walaalo, ay isnaani fasaacidan, laba ama wax ka badani u sugnaadeen, dukuuran aw inaasan, yacni markaa lab ha ahaadaan qaar, markaa lab ha ahaadaan ama qaar dhadig ha ahaadaani, faliummihi sudus, mawdicii kale waa kan, faliummihi iyo faliimmihi, faliummihi sudus, hooyadii waxaa u sugnaatay lix meeloodoo meel ahaan, waalbaaqi lilabi, inta soo hadhayna aabbahay u sugnaatay. Walaa shay'a lilikhwati, waxba uma sugnaan walaalaha, walaaluhu waxba qaadan maayaan. Yacnii hooyadii waa ka xijaabayaanoo xajbu naqsi bay ku samaynayaan, oo min asulusi ila asudusi bay u xijaabayaan. Saddex dalooloo dalool ahaan bay ka kaxaynayaan, lix dalooloo dalool ahaan xaggiisay u kaxaynayaan. Yaa haddana waxa weeye aabbuhunbay wax u dhiciyeene, iyagii waxba ma qaadan, iyagii waxba ma qaadan. Oo markii ay hooyada xijaabeen xajbu nuqsaan baa iyagiina la sii xijaabo, aabbuhu xijaabay oo yidhi anoo jooga dee waxba qaadan maysaan, anaa jooga xaggaa i dhaafteen. Walaa shaya lilikhwati waa yahay. Wa irsu man dukira, wa irsu man kii dhaxalkiisa dukira la sheegay, maa dukira uu dhaxlayo, maa dukira kaa la sheegay wax ku dhaxlayaa, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wuxuu ahaanayaa khabarkii waa kan, kaa'inun ama xaasilun wuxuu dhacayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusii bihaa uu meydku ku dardaarmayo ama yuusaa bihaa lagu dardaarmaayo, bilbinaa'i lilfaacili waalmafcuuli, xaal yuusii ay ku sugan tahay faacil in loo bineeyo iyo in mafcuul loo bineeyo. Waa laba qiraa'o ku ishaarayaa, yuusii iyo yuusaa baa labadaba la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Marka yuusii haddii la yidhahdo meydkaa ku dardaarmaa loo jeedaa, yuusaa haddii la yidhahdona waa lagu dardaarmaa loo jeedaa. Markaana macnuhu wuxuu u dhacayaa un cidda ku dardaarmaysaa inay tahay yacni meydka ay tahay, faacilka waa la qariyey. Dardaarankaasoo yuusii bihaa uu ku dardaarmaayo, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn marka la gudo dabadeed, daynkaasoo calayhi korkiisa ku sugnaa meydka. Marka wasiyada iyo daynkaba laga fuliyo dabadeed bay sidaa wax ku dhaxlayaan oo sidaa loogu qaybinayaa. Marka waxaa la hor sheegay wasiyada, dardaarankaa la horraan sheegay.
Waxaase lagu ijmaacsan yahay oo culammadu isku waafaqsan yihiin in daynka gudistiisa la hormarinaayo. Daynka gudistiisa in la hormarinayo waa bilijmaac, culammadoo dhan baa isku waafaqsan. Haddaba maxaa loo hor sheegay markaysagaa wasiyada? Culammadu waxay yidhahdeen wasiyada waxaa loo hor sheegay boorrin laynagu boorrinaayo inaan laga tegin, oo ihtimaam baa ku jira iyo tawkiid ayaa ku jira. Daynkii in la oofiyo oo aan laga tegin, isagaaba sheegaya. Awduna marka horeba tartiib ma faa'iidayso. Ya min bacdi wasiyati yuusii biha aw dayn, awdu faa'iidayn mayso, tartiib faa'iidayn mayso. Laba shay kii dambeeye waa dhici kartaa in awda laga hormariyo, waana dhici kartaa in laga dambaysiiyo, mid waliba waa suuroobi kartaa, mid waliba waa suurtoobi kartaa. Wa taqdiimu alwasiyati, dardaaranka in laga hormariyey, cala dayni, daynka laga hormariyey, wa in kaanat mu'akharatan canhu, haba ahaato mid laga dambaysiinaayo, filwafaa'i xagga oofinte, lilihtimaami biha, waa markaa yacni dadaal lagu dadaalaayo, lagu ihtimaamaayo wey, waa lagu dadaalayo. Waxaa la isleeyahy kollayba iyada inaan laga tegi. Waxaa dhici karta dadku de inay fudaydsadaan wasiyada, maadaama markaysaga muqaabil aynay lahaynoo nooc tabarruca ay ahayd. Halkaa horeynu soo marray ikhwada laynoo sheegay. Ikhwa waa jamac, waxaana jamaahiiru ahlicilmi ay mareen salafan wa khalafan. Walaaluhu hadday tacadudaanoo ama laba noqdaan ama ka badanba, xukunkaasi inuu saa uga imanaayo, ee ayna sharti ahayn saddex inay gaadhaan. Nooc kastaba walaalahaasi ha noqdaane, ama isku aabbiyo isku hooye ha ahaadaan, ama isku aabbo keliya ha ahaadaan, ama isku hooyo keliya ha ahaadaan, ama markaa noocyada ha isugu jiraanoo miday isku aabbo yihiin iyo miday isku hooyo yihiin oo kale ha ahaadaan. Walaala uun tacaduday hadday jiraan oo maydkaa la walaal ah, xukunkaasi waa ka imanaya, xukunkaasi waa ka imanaya. Labaduna jamacay la mid tahay. Oo marka hore culammada qaarkood baa dee qabaa aqaluljamcigu inuu yahay labada. Yaa isnaani famaa fawqahumaa jamaaca, ma asixinoo xadiis ahaan uma sugnaa. Laba iyo wixii ka badani waa jamaaco, xadiis ahaan uma sugnaa. Ha yeeshe a'immada qaarkood waxay qabaan aqaluljamcigu inuu labada yahay. Jumhuurku waxay qabaan aqaluljamcigu waa saddex. Laakiin imaam Maalik waxa uu qabaa aqaluljamcigu waa laba. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Alfiyada usuulka ee maraaqiga waa ka odhanaya macno jamac waxa ugu yar qowlka caankaa marka lagu socdo. Lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari, laba ugu yar ra'yiga imaamka reer Ximyar marka lagu socdo. Imaamka reer Ximyarna waa imaam Maalik, waayo waa Ximyari. Ya markaa saas aawadeed yacni ra'yi waa kaa. Jumhuurka oo qaba aqaluljamcigu inuu saddex yahay, haddana waxay oggol yihiin mawdican oo kale in labadii ay la xukun yihiin saddexda. Meelo kalena waa soo aroortay inta jamac la cabbiray in laba loo jeeday. Innaga hore u soo sheegnay, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Lixukmihimaa lama odhan. Xukunka Sulaymaan iyo Daawuud baana loo jeeday, haddana lixukmihim baa la yidhi. Hadda ma aragta waa yahay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum. Allah wuxuu yidhi aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum iyo inamadiinna. Mubtada'un waa mubtada weeye, aabaa'u waa mubtada, abnaa'dana waa lagu cadfay. Khabaruhu laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcaa. Khabaruhu khabarkiisu hee laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, waa jumladan weeye, jumladaasaa lagu khabray. Laa tadruuna ma garanaysaan, ayuhum kooda aqrabu ay huwa aqrabu lakum nafca, idin dhowaansha badan xagga nafciga iyo waxtarka, ma ubadka mise waa aabbayaasha, ma kala garanaysaan buuri. If iyo aakhire kee idin nafci badan ma garanaysaan. Ayuhum waxaa bannaan in la waa mawsuul ayu, iyo in la waa istifhaamiya. Culamada qaar istifhaam bay u fasireen, qaarna mawsuul bay u fasireen. Alladii huwa aqrabu bay noqonaysa macnuhu u dhacaya marka mawsuulka loo fasiro. Ayuhum koodeebaa aqrabu lakum nafca marka istifhaam loo fasiraayo. Fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba Yacni keeba idiin nafci badan ama kii isagu idiin nafci badan idinkuma garanaysaan. Ma ubadka ma aabbayaasha? Fa daannun ay fa minkum waxaa idinka mida daannun mid malaynaaya anna bnahu in inankiisu anfacu lahu uga waxtar badan yaho uga nafci badan yahay yacni aabbaha, fa yuctiihi almiiraasa dabeedna siinaya dhaxalka, fa yakuunu alabu uuna noqonayo aabbuhu anfaca mid uga nafci badan siduu malaynayay si ka duwan xaqiiqadu ay taho, yacni aabbuhu u nafci badan yahay u waxtar badan yahay. Wa bilcagsi waxaa kaloo ka mida, yacni wa fariiqun aakharu bilcagsi, koox kaloo iyadu sidaa lidkeeda ku sugan oo u malaynaya in aabbihii markaa ama aabbayaashii ay u nafci badan yihiin, xaqiiqaduna ay tahay ubadkoodu inay u nafci badan yihiin. Waqtiyada qaarkood dee waxaa la arkay inan aabbihii dilaya ayaa la arkay, ama aabbe inankiisii dilaya ayaa la arkoo kaba dhammaynaya. Hadda maaragta marka if iyo aakhiraba mid kuu nafci badan Allah baa og. Saas aawadeed jeclaysi adigu mid ahaan aad jeclaysanayso yacni ha ugu burin oo sharciga ha khilaafin, ee sida sharcigu yahay raac. Xaqiiqada ma ogid iyo markaysaa sida umuuruhu yihiin Allah baa og. Wa inama alcaalimu bidalika huwa Allah. Ubadka qaar waxaabay tamaniyaan aabbahood inuu dhinto ay xoolaha iska helaan. Ya qaar baa jeclaysanaya inay markaysaa markaa dee odaygu inuu dhaafo, ya suu xoolaha ugu tagrifalo. Qiso uu sheegay Sheekh Iimaan, wuxuu yidhi markaa oday da'a ayaa markaysaga dhakhtar Maka ah ayaa marka ay doonayeen inay geeyaan, dabeedna markaa aniga turjumaan ahaan bay ii kaxaysteen, qaraabana way ahaayeen, turjumaan baa la ii kaxaystay. Waanu tagnoo dhakhtar markaa dhakhtarrada ka mida magaalada Maka ku yaalla waaweyn mid ka mid aanu tagnay. Waxaanu filaynay dhakhtar caraba inaan kula kulanno, dhakhtar Soomaaliya ayaan ugu gallay buuhi. Qismigii aanu doonaynay dhakhtar Soomaaliya oo shaqaale ka ah baanu ciyaadadii aanu ugu gallay. Kadibna markaasuu wuxuu yidhi, ma inankaagii baa kan ku wadaa? Markaasuu haa. Markaasuu dhulkii la tegey ee Yurub, Ingiriiskiiyo dhulkaa waa lagu khasaaray buuri. Dhakhtarkii baa odhanaya waa lagu khasaaray. Midaan dhalay ila soo hadlay buuri. Markuu ila soo hadlay baan ku idhi, aabbe xoolo badan baan shaqeeyey, lacag badan. Markaasuu, aabbe ma xoolo badan baad shaqaysay? Haa. Aabbe haddaba dhimo dhimo. Yaa qaar badanoo dee dhulkan joogaa way iska jecel yihiin odaygu inuu dhinto xoolaha ay dhaxlaan, laakiin afka kama odhan karaan. Laakiin kaas isagu wuxuu la waajahayaa maadaama saraaxada iyo la baray wax walba dee inuu markaysaa wax alla wuxuu u qabo dee inuu iska sheego. Ya yacni waxa weeye odaygiibu intuu la hadlo kuleeyahay, haddaba haddaad xoolo badan shaqaysay dhimo. Ya marka wuxuu yidhi meeshaa waa lagu khasaaray buui. Wa inama alcaalimu bidalika huwa Allah. Ka u cilmiga lihi keliya wuxuu ahaaday bidaalika arrinkaa u cilmi lehe ogi huwa Allah, Allah weeye. Cidda idin nafciga badan Allah baa og. Fa farada lakum almiiraas, wuxuu idin faral yeelay oo idin gooyey dhaxalka iyo sida wax loo dhaxlaayo fariidatan, goyn ayuu gooyey iyo waajibin ayuu waajibiyey, fariidadaasoo min Allahi xagga Allah ka ahaatay. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan bikhalqihi, khalqigiisa u cilmi badan. Wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay, yacni khalqigiisa, daatadiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa, odhaahyadiisa iyo makhluuqaadkiisa, wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay. Xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday fiima dabbarahu lakum, wuxuu idin maamulayna Ilaahay waa u xikmad badan yahoo shay waliba halkuu ku habboon yahu dhigaya. Ay lam yazal muttasifan bidalik, kama zuulinoo Ilaahay kama bixin inuu sidaa ku sifaysan yahay. Lam yazal walaa yazaalu muttasifan bidalik, horena ugama bixin oo kama zuulin inuu sidaa yahay, dibna ugama bixi doono. Yacni waa ahaa, waana yahay, waana ahaan doonaa. Ina allaha kaana caliiman xakiima, wuxuu ku inoogu fasiray lam yazal muttasifan bidalik. Waa sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu tilmaamay asarkiisa Bukhaariga ku yimi, uu yihi kaana walam yazal. Markii lay beri buu sidaa ahaa miyaa macnuhu dhacayaa? Ayuu yihi maya, kaana lam yazal baa laga tilmaamaya, waa ahaan jiray kamana zuulina waa yahay. Oo kaanada dee macaani kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa alazalu alabad, shay azali ah weligiina ahaa weligiina ahaanaya, azalulabad waa azal waana abad. Marna waxaa loo isticmaalaa yacni almudiyu almunqatic, Shay maadiyoo tegey oo go'ay oo beri sidaa ahaan jiray, waana sida khaalibka ah ama asalka ay ka cabbirayaan. Waata markaa hadalka ay dadku sheegayaan leeyahay waxaasi waa khabaru kaana markay leeyihiin, waxaa loo jeedaa beri bay sidaa ahaan jirtay, waa khabaru kaana waxaas, khabaru kaana. Ya waxaa laga wadaa beri bay ahayde hadda ma aha. Mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo uu ahaan doonaayo kaana marbaa yakuunu ay la macnato macno mustaqbal u dhacaysa, mar bay bimacna alxaal u dhacaysa, mar bay bimacnaa saaro tahay, mar bay bimacnaa xadaro tahay, markay taamo iyo tahay ama wujida ama xadara ay markaysaa la macno tahay. Macaani kala duduwan bay u timaadaa. Carabiyada mar bay zaa'ida taho masiida ahaan u timaadaa oo carabiga ay ku timaadaa, yacni marka iyadoo ziyaado ah, marka macaani kala duwan bay u timaadaa. Xaashiyada jamalku waa tilmaamaya isagoo Karkhi ka soo naqlinaya, u fiirso. Allah waxa uu yidhi: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa, kii barhkii baa idiin sugnaaday. Waxaynu leenahay nisfu maa, waxaynu leenahay waa mutadaayifayn, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Saas aawadeed mudaafkii mudaaf ilayhiga lama kala reebo, waa laysku qabtaa. Ya haddaad mudaafkii gaar u qaadato, yacni markaa mudaaf ilayhigana gaar u fasirto, dee qalad bay noqonaysa. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa, ay nisfu aladii, kii barhkii baa idiin sugnaaday. Taraka aswaajukum, ay tarakahu ay ka tageen, aswaajukum dumarkiinnu ay ka tageen. Caydkii waa maxduuf, waa damiirka mafcuulka ah ee markaa la qadarayo tarakahu. In lam yakun lahunna walad, haddaan wax ubadi u sugnayn oo ooridaa ama zawjaadkaa dhintay aynay wax ubada ka tegin, lab iyo dhadig kay doonaan ha noqdaane, qaaray idinka idiin dhaleen iyo qaaray cid kale u dhaleen kay doonaanba ha noqdaane, qaar awlaadu sulbigeedii ah iyo qaar inamadeedii dhaleen ha noqdaane, intaa midnaba haddaynay jirin waxaa leedihiin xoolahooda kala badhow badh. Fa in kaana lahunna waladun, haddii zawjaadka dhimanaya ay u sugnaadaan ubad, ama idinka ha idiin dhalaan ama cid kale ha u dhalaan, awlaadu sulbi ha ahaadaan ama awlaadul abnaa ha ahaadaane, falakum alrubcu mima tarakn. Falakum waxaa idiin sugnaaday alrubcu, afar meelodow meel ahaan ayaa idiin sugnaaday rubuc. Xaaluu rubucaasi ahaaday kaa'inan mima tarakna, ay min aladii taraknahu, kay ka tageen mid ka mida xaaluu ahaaday, xaaluu ka mid ahaaday. Min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, in sidaa laydinku dhaxal siinayo intaa ay istixqaaqaysaan oo mutaysanaysaan oo qaadanaysaan waxay dhacaysaa min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusiina biha zawjaadku ay ku dardaarmeen, dumarkii la qabay dardaarankay ku dardaarmeen marka laga fuliyo dabadeed, baaqiga soo hadhay markiisa markaa yani nasiibkaa ku yeelanaysaan. Aw daynin, ama dayn marka laga gudo iyaga lagu lahaa dabadeed, yani labadaba marka la fuliyo dabadeed wixii ka dambeeya ka soo hadhaa ayaa markaysaa rubcu yeelanaysaa. Walahunna arubucu mima taraktum, walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday la qabay alrubcu, afar meeloodoo meel ahaan baa u sugnaatay mima taraktum, xaaluu rubcaasi ka mid ahaaday kaa'inan mima taraktum, ay min aladii taraktumuuh, kii aa ka tagteen xaaluu ka mid ahaaday. Xoolihii aa ka tagteen marka afar madax loo qaybiyo rubuc bay yeelanayaan zawjaadkii, mid ha noqoto ama ha tacadudabe. In lam yakun lakum walad, waa goorma? Waa haddii aan wax ubadi idiin sugnayn, qaar ayaga ka dhasheen iyo qaaraa cid kale ka dhasheen toonna. Wax ubada haddii aydaan lahayn, cid kastaba ha idiin dhashee, yaa awlaadu sulbiya ama awlaadul abnaa ah, inamadiinu dhaleen ama idinku toos u dhasheen, labiyo dhadigkay doonaan ha noqdaan, haddii wax ubadaba aydan lahayn rubuc bay yeelanayaan maalkiinna. Falahunna arubucu mima taraktum. Ta horaa daalli ohoo jawaabu shardiga waxa ka horreeyaa jawaab uma noqdo.
Sida basriintu qabaan. Kuufiyiintu waa ogol yihiin, waxay leeyihin ta horaa jawaab u ah. Basriintu waxay leeyihin jawaabu shardigu ilaaba ilaa waa inuu shardiga ka dambeeya. Marka waa in la qadaraayo falahunna arubucu mima taraktum. Fain kaana lakum waladun, hadduu ubad idiin sugan yahay, yaga a ka dhashaan ama cid kale a ka dhasheene, falahunna thumunu, waxaa u sugnaaday zawjaadkii hadday tacadudaan iyo hadday mid yihiinba 8 meeloodoo meel ahaan, mima taraktum, xaaluu thumunkaasi ahaaday kaa'ina mima taraktum, waxaa ka tagteen mid ka mida xaaluu ahaaday, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Yacni sidaa inaad wax ku dhaxlaysaan oo dhaxalkiinnu sidaa noqonaayo la sheegay, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed bay ahaatay oo xasishay, dardaarankaasoo tuusuuna biha aa ku dardaarmaysaan, aw daynin, ama dayn marka laga bixiyo dabadeed, daynkaasuu meydka lagu lahaa. Marka dayntaa la hormarinayaa, dabeedna markaa dardaarankaa ku xigaya. Intaasoo dhanna waxaa ka horraynaya tajhiiska meydka la diyaarinayo, oo meydka xoolihiisaa laga diyaarinaya, dee haddaan cid kale ku tabarrucin, oo laga aasaya, laga kanfayaa, lagaga xabaalayaa, yani xabaasha loogu qodayaa, haakada ya yani saas. Laakiin axanka iyo agaska iyagu maxal ma leh. Axanka iyo agaska iyo qoriqaadka iyo kaadikasiidayn iyo magacyadaasoo dhan waxaa loola baxay waxay tahay waa uun cunitaan xoola lagu cunayo. Ya xoolaha la doonaya in lagu cuno, shareecada wax ku bannaanoo ku sugan maaha. Maalka agoontana mid markaa waxaa laga bixin kara maaha. Guriga maydka in lagu soo ururo oo markaysaga xoolo lagu qalo oo yacni waxa weeye markaa lagu sameeyo, yacni markaa casuumadaha axankii agaska iyo lagu magacaabay, ya waa midaan marka waxa weeye shareecada ku sugnayn weeye. Waa ka xadiiskii sheegaayey Ibnu Maajah sunanka ku soo wariyey, Jariir ibni Cabdillahi Albajali muxuu yidhi: kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa sancata altacaami lahu min anniyaaxa. Waxaanu ku tirin jirnay guriga meydka in lagu soo ururo. Jariir ibni Cabdillahi Albajali baa odhanaya, xadiisku sunanka Ibnu Maajah ku yaalla, ya culamada qaarna waa saxiixiyeen. Kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli lmayit, waxaanu ku tirin jiray guriga meydka in lagu soo ururo, wa sancata altacaami lahu, iyo cunto in loo sameeyo, min anniyaaxa, baroorta inay ka mid tahaanu ku tirin jiray haddaanu saxaabada nahay, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu nahay, inay baroorta wax ka mida too baroor ficliya tahay baanu u qabnay oo u naqaanay. Ya waxaas iyadu markaysaga markaa shareecada wax ku bannaan maa, waa wax markaa dad u samaysteen xoolaha agoonta wax lagu cuno. Sunnadu waxaabay ahayd iyagu cunto inay sameeyaan ma ahayn. Sunnadu waxay ahayd cunto hadyada in loo keeno. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad aataahum maa yashqaluhum. Reer Jacfar, markii Jacfar la dilay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman, reer Jacfar cunto u sameeya, faqad ataahum maa yashqaluhum, waxa u yimi wax cunto inay samaystaan iyo wax la mida ka mashquuliya u yimi, yacni muruga u timi. Saas aawadeed cunto markaysaa markaa u keeno oo dee u hadiyeeyo oo cunto siiyo oo caynka. Ya iminkana dhibaatadii baa dhibaato loogu daraya. Markaasaa la odhanaya markaysaa mee markaysa markaa waxaan yani hilibkii mee, xoolihii meeye. Ya mid baa lagu yidhi hebel si fiican baa loo aasay, markaasu hadduu axanku raaco, hadduu axanku raaco yidhi, haddaan axanku raacin waxba si wanaagsan looma aasin kulaha. Ya wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Wain kaana hadduu ahaado rajulu nin, ninkaasoo yuurasu la dhaxlayaa, kalaalatan ay daa kalaalatin mid kalaala u saaxiiba uu ahaado, oo yuurasu sifa laga dhigo, kalaalatanna khabarkii laga dhigo, daa kalaalatin ama irsa kalaalatin, ama weji labaad yuurasu lagu khabro. Wain kaana hadduu ahaado rajulu nin yuurasu mid la dhaxlayo ahaado, kalaalatan ay irsa kalaalatin, dhaxal kalaalo la dhaxlayo, waa weji labaad, wejiga horuu maray Jalaaliinku. Aw imra'atun ama qof dumari ay ahaato, tuurasu kalaalatan, sifadiiyo waa laga xadfay khabarkii. Tuurasu Qofkaa dumaroo tuurasu la dhaxlayaa hee kalaalatan ay ahaato, daata kalaalatin, mid kalaala u saaxiiba ay ahaato. Kalaaladu waa maxay? Waa taan markaa asal iyo farac toonna lahayn, oo yacni markaa asal dhaxlaya iyo farac markaysaga dhaxlaya midnaba aan lahayn. Walahu akhun aw ukhtun, walahu akhun walaal labi u sugnaaday, aw ukhtun ama walaal dhadigii u sugnaatay. Walaalkii ama walaashii baa nool, waxaana loo jeedaa waa walaal xagga hooye ah baa loo jeedaa. Walaalaha xagga aabbo aayadda aayatu sayf baa sheegaysa. Aayadda suuraddu ku dhammaatay ugu dambaysaa oo aayatu sayf la yidhaahdo, aayaddii xagaaga wakhtigay soo degtaa loo nisbeeyey, aayaddaas waa bisaadi, siina ha u qaadan aayatu sayf. Aayaddaasaa sheegaysa walaalaha markaa yacni xagga aabbe. Walahu akhun uu u sugan yahay walaal xagga hooye ay, aw ukhtun ama walaal dhadigoo xagga hooye ay u sugan tahay, falikulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadaa walaal ka mid ah, walaalka lab iyo walaalka dhadig ee xagga hooye ah, assudusu lix meeloodoo meel ahaan. Fa in kaanuu haddii ay ahaadaan ikhwadaa xagga hooye ay ku walaaloobeen, maydka kula walaalka noqday ayna xagga aabbe walaal ka ahayn, aksara min daalika qaar cadadkaa ka badan hadday yihiin oo tiradaa ay ka badan yihiin, bimacnaa waxa weeye waa laba ama wax ka badan, fa hum iyagu shurakaa'u waa qaar wadaagaya fi sulusi, suluskay wadaagayaan, saddex meeloodoo meel ahaan bay wada leeyihiin oo wadaagayaan. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin ghayra mudaar. Min bacdi wasiyatin, sidaa inay wax ku dhaxlayaan, nasiibkaa inay wax ku dhaxlayaan, min bacdi wasiyatin wuxuu xasilayaa ahaanayaa dardaaran fulintii dabadeed, dardaarankaasoo yuusaa biha lagu dardaarmayo, aw daynin ama dayn gudistii dabadeed, ghayra mudaarin, yacnii xaal aan wasiyadaa cid lagu dhibaynin oo yacni markaa warasadii wax dhibaato aan lagu geysanin. Oo haddii markaa sulus wax ka badan uu ku dardaarmo, dee waxay noqonaysaa wasiyadii in mudaara iyo sabab ay dhibis ay ka timi oo tacaddi baa ku jira, lamana fulinaayo intaa ka dheeraadka. Wasiyatan min allah, Allah waa idiin dardaarmaya, wasiyatan dardaaran buu idiin dardaarmayaa, waa idin amrayaa, wasiyadaasoo min Allahi xagga Allah ka ahaatay. Wallahu Allah caliimun waa cilmi badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay, waa dulqaad badan yahay. Aayaddani waxay ku saabsan tahay zawjka iyo zawjadu maxay wax ku dhaxlayaan. Labadii isqabay haddii midkood dhinto, ka kale dhaxalkiisu muxuu noqonaya? Khulaasadiisu waxay tahay haddii markaa haweenayda uu ninku qabaa haddii ay geeriyooto, laba xaal bay u qaybsantaa, inay ubad lahayd iyo inaynay ubad lahayn. Haddii ubad aynay lahayn, kala badhow badh xoolaha waxa qaadanaya ninkii qabay, nus buu qaadanaya. Haddii ubad ay lahaydna, ubadkaasi isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhashee, haddii ubad ay lahaydna wuxuu qaadanayaa rubc buu markaysaa qaadanaya, rubuc ayuu qaadanaya. Hadduu ninku dhinto oo haweenaydiisu ay dhaxlayso oo zawjo uu ka dhinto ama zawjaad uu ka dhinto, iyagana laba xaaladood bay u qaybsamayaanoo hadduu ubad lahaa iyo haddaanu ubad lahayn baa loo kala qaadaya. Wax ubada haddaanu ninkaasi aanu lahayn dhintay, wax ubada aanu ka tegin, iyadoo ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho. Zawjada ama zawjaadka farqi ma kala lehee, hadday mid ahayd iyo hadday afar ahaayeen, marlayba waxay wax ku dhaxlayaan rubuc. Afar meelood marka xoolaha loo qaybiyo bay rubuc qaadanayaan, waa haddii wax ubada aanu ka tegin. Hadday mid tahayna rubcay qaadanaysa, hadday afar ahaayeenna rubucaasay qaybsanayaan, rubucii unbay qaybsanayaan, afar meeloodoo meel ahaantii unbay qaybsanayaan. Hadduu ubad ka tegey oo awlaad markaa awlaadu sulbiya ha ahaadaan ama awlaad inankiisu dhaleen ha ahaadaan, lab iyo dhadigbe, waxay markaa yacni wax ku dhaxlayaan sumun, siddeed meeloodoo meel ahaan. Hadday mid tahayna sumunkaasay yeelanaysaa, hal siddeedaad, siddeed meeloodoo meel ahaan. Hadday afar yihiinna sumunkaasay qaybsanayaan, siddeed meeloodoo meel ahaan bay qaybsanayaan.
Marka zawjaynka dhaxalkoodu waa sidaas weeyi. Yacni iyaga lama xijaabo, xajbu xirmaan lama xijaabo. Maanic waa ku qumi karaa u diida dhaxalka, sida ikhtilaafu diin ama qatli ama yacni wax la midi waa markaa waa iman karaa. Ya oo wasfi inuu ka manciyo maanic noqdo waa suuroobi kartaa, laakiin shakhsi xijaabi karaa xajbu xirmaan ma jiro. Hadda ma aragtaa? Laakiin xajbu nuqsaan dee ubadkaa markaysaa xajbu nuqsaan ku samayn karaa, waa xajbu nuqsaan. Waa taa markaysaa yani min alnisfi ila alrubuuci, min alrubuuci ila athumuni, wa innagaa aragna waa xajbu nuqsaan weeyi. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay walaalaha xagga hooyo iyo dhaxalkooday ku saabsan tahay. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuub ilayk.